Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddiga waalidiinta ee magaalada Gaalkacyo, waxaan shacabka Gaalkacyo u sheegaynaa in carruurahooda ay ka ilaashadaan shoobaraha iyo mudaharaadyada ay laamiyada marayaan. Dowladdu go'aanmo badan bay gaadhay, ciyaal baa la qabtay. Waxaa dowladdu go'aamisay maanta wixii ka dambeeya ciyaalkii lagu qabto shoobare in Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso loo diri doono. Ciyaallada marka waalidiinta waxaan la socodsiinaynaa, hadhow yay qaylinin. Dowladdii waa soo jeensatay, laamigu xaq buu leeyahay, laamiga xuquuq gaaruu leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh, intii dhimatay inta nool baa wada leh, isbitaalkaa xaq leh, jidadkaa xaq leh, layrarkaa xaq.
Waayahay, waa qaar ka tirsan guddiga waalidiinta magaalada Gaalkacyo, waana arrin loo baahan yahay runtii in lagu dhaqaaqo oo arrinkan haatan guddiga waalidiinta ay soo saareen markaasi la dhaqangeliyo, waalidiintana ay arrinkaa qaataan. Sida aan la socono saaxiibayaal, maalinimada berri ah oo ay taariikhdu ku astaysan tahay 24-ka waa Isniin, maxkamaddana waxaa la soo taagi rabaa Hodan naagtii gacan ku dhiglaheed. Kiiskii Saabiriin ayaa mar kale loo madalsan yahay, maalinimada berri ah ayuuna dib u furmaya. Marka kiiskii daraad dibadbaxyo fara badana dhacay hoolka ama afaafka hore ee maxkamadda, waxaa ka dhacay dibadbaxyo, wadooyinka la burburinayay, ganacsiyo yaryar ayaa la burburiyey oo dhulka la dhigay sababo la xiriira banaanbaxyo. Marka maadaama maalinimada berri ah haddana ay tahay maalin Isniin ah oo maxkamadda lasoo taagayo naagtii Saabiriin dishay iyo si lamid ah ninkii iyada qabi, guddiga waalidiinta magaalada Gaalkacyo baaqan ay soo saareen halkan idinkula wadaagi doonaa. Waalidiinta waxaa loogu baaqay in ay caruurtooda ay cishtaan. Dadkii waaweyn ee iyagoo banaanbaxaya la qabto waa waddo kale, laakiin ciyaalkii iyagoo banaanbaxaya la qabta ee gacanta lagu dhigo, guddiga waxay sheegeen in Garoowe iyo weliba Boosaaso iyo dhankaa loo kaxayn doono oo xabsiga loo taxaabi doono. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Beri kiiska maxaa laga filan karaa? Filnaanshaha ama macquulgalnimada ama suurtagalnimada beri inay dibadbaxyo waaweyn ay dhacaan si lamid ah haweenka oo haatan isku diyaarinaya inay iyaguna ay mar kale banaanbaxaan, maadaama maalinimada beri ah maxkamadda loo ballansan yahay naagtii Saabiriin dishayna rabbi ha u naxariistee la rabo in mar kale maxkamadda ay kasoo muuqato. Soo dhawaa saaxiib lamaantiina, muuqaalkan la higreya saaxiib lamaantiina, si sheegareya la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Bal saaxiib yaal, inta barnaamijkeena aynan u gudagelin, bal marka hore ila daawada waxa ay soo saareen guddiga waalidiinta magaalada Gaalkacyo oo ay markaasi oga hadlayeen maalnimada berri weliba ee kiiska oo haatan la rabo in mar kale maalnimada berri oo Isniin ah uu markaasi ka furmo maxkamadda magaalada Gaalkacyo. Ila arka maxay soo saareen oo baaqa oo ku aadan waalidiinta caruurtooda maalinimada berriya looga digay inay isugu soo baxaan fagaarayaasha wadooyinka. Ila arka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddiga waalidiinta ee magaalada Gaalkacyo, waxaan shacabka Gaalkacyo u sheegaynaa in carruurahooda ay ka ilaashadaan shoobaraha iyo mudaharaadyada ay laamiyada marayaan. Dowladdu go'aanmo badan bay gaadhay, ciyaal baa la qabtay. Waxaa dowladdu go'aamisay maanta wixii ka dambeeya ciyaalkii lagu qabto shoobare in Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso loo diri doono. Ciyaallada marka waalidiinta waxaan la socodsiinaynaa, hadhow yay qaylinin. Dowladdii waa soo jeensatay, laamigu xaq buu leeyahay, laamiga xuquuq gaaruu leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh, intii dhimatay inta nool baa wada leh, isbitaalkaa xaq leh, jidadkaa xaq leh, layrarkaa xaq leh, shacabka iyo hantidoodaa xaq leh, gaadiidkaa xaq leh. Marka waxaa la rabaa carruuraha in la ilaashado oo xilliyada wax jiraan aysan guryahooda ka soo bixin, waalidkuna carruurtooda ay ilaashadaan. Berri waa Isniin, maxkamaddii baa ballansan. Marka reer Gaalkacyood carruuraha waalidiintu guryahooda ha ku ilaashadeen. Hadhow yay qaylinin, marka layna ka qabto waynu naqaannaa, way qaylinayna, carruurteenna aan ilaashanno. Qof walbowna sidaas ha la isgaarsiiyo, idaacaduhu ha fidiyeen, Berrito qof walba gurigiisa ha ku nagaadsado. Macallimiinta iskuullada iyo kuwa qur-aankuna dugsiyada iyo iskuullada ha ku hayeen, ciyaalkoodana ha la socdeen waalidiintu. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan ka salaamaynaa halkan ciddii naga daawanaysa dhammaanteen, salaanta islaamkaan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaan nahay odayaal u yimid ciyaal xirxiran oo rabsho iyo buuq lagu soo qabtay isbitaalka ka dhacay. Waxaan rabnaa cid kasta oo ciyaalka mas-uuliyiintooda ah ama waalidka ciyaalka mas-uuliyiinta ka ah inay carruurtooda ilaashadaan. Hadda ka bacdi wixii horay u dhacay oo xaquuqdooda la raadinaya dhammaanteen waan raadinaynaa xaquuqda inay Saabiriin xaq hesho, xaqii ay lahayd ay hesho, ciddii wax u geysatay maxkamaddu ay si sharciga u xukunto. Ayadana waxaa lagu heli karaa deganaanshaha. Buuq laguma heli karo, qaylo laguma heli karo, dagaal laguma heli karo, laamigoo la burburiyey oo meheradahoo la dhagax tuuriyo, gawaaridoo la jajabiyo laguma heli karo. Waxaan rabnaa si deggan oo aan buuq iyo qaylo lahayn inaan uga wardhowno hay-adaha sharciga oo barri fadhiisanaya, insha Allah, kiiskii mar labaad laga ka fadhiisanaya. Waxaan kaloo rabnaa carruuraha yaryarka oo iskoolaadka dhigto hadda kuwa annagu u doodayno xiran ay ka mid yihiin in dadka mas-uuliyiinta ka ay ilaashadaan oo aysan buuq iyo qaylo iyo dagaal iyo dhib iyo shiddo ka samayn magaalada dhexdeeda. Intaasaan rabnaa inaan nidhaahno aad.
Abba ayaa lidhagaysta. Saabiriin caawa 8 bay tallaabad ku jirtaa. Hooyo male, aabbo male, waa saqiir, mustaqbalkeeda waa lagu ciyaara. Naag baa dunida dhaafisay. Cabdilawees Saylaan Cabdilawees waa ilmo yara, mustaqbal bay lahayd, naag baa dunida dhaafisay. Waxa weeyaan Saabiriin caawa ku 8 waxay ku jirtaa tallaagad, welina cadaaladeeda maysan helin. Guddi baa la isku xulay meesha, ma qabiil baa la isku ma qabiil baa isdagaalay? Midda kale, guddigii anu aan xulay warba uma ahaya, dadka xulaya guddiga oo ku jiray. Waxa weeyaan Saabiriin anna waxaa u nimid halkaa inay cadaalad hesho. Mar dambana ayaana mudaharaadkeeda ka mashquulin, annagoona rabsho geysanayn, annagoona dhibaato geysanayn. Saabiriin 7dii beri wax loo qabtay ma laha. Odayaal baa afka isku dhigdhigaya, raba kiiskan inay daboolaan, laakiin u socon weyday. Mana yeelino, halkaasaa dhoobanayna bal wixii naga dhaqaajin lahaa waan rabaa. Waxa weeyaan Saabiriin waxaa la sheegayaa beri in maxkamad la isla tegayo. Haddii kiiska beri maxkamad lala tegi waayo, annagu mudaharaad baa samaynaynaa, mudaharaad. Saabiriina cadaalad baa rabnaa. Miskiin weeye, agoon weeye, nolosheeda waa lagu ciyaaray. Cadaalad baa u rabnaa, cadaalad baa rabnaa.
La jooga iyo kuwa iga maqanba waa salaamaya, xaggaana ka salaamaya, salaanta islaamka ku salaamaya. Halkaa waxaa isugu nimaanay gabadha yarta oo tacadiga iyo dhibaatada loo geystay, oo maskiinta, oo rajada, oo agoonta, oo aan annaga ehel u nahay, hooyo aa u nahay, aabba aa u nahay, cidnaan aan haysan, ma garateen? Waxaan leeyahay gabadha yarta oo maskiinka ah oo rajada agoonta inay cadaalad heshoba halkaa u dhoobanahay. Maalintii sideedaad bay talaagad ku jirtaa, wax ka soo socda iyo wax isbedelana ma hayno. Islaantii dishayna waxaa leeyahay inay waxaa maqlayaa sheeko, waxaa ku maqlayaa inay dhahday nin la dhahay way xanuunsanaysaa, laakiin haddii ay xanuunsanayso ciyaalkeeday ka bilaabi lahayd. Miyaysa ahayn? Miyaysa ahayn? Marka waxaa rajaynayaa gabadha yartaa Saabiriin Saylaan Cabdulawees oo rajada ay agoonta inay cadaalad hesho, aysan inaana la aasaynin bataatanba, inaan la aasayn ilaa ay cadaalad hesho. Saabiriin cadaalad bay rabtaa, Saabiriin cadaalad bay rabtaa.
Dhiig gabarnimo ku jiro, gabar walba cadaalad, Saabiriin cadaaladeeda. Free horta Saabiriin, free Saabiriin, free Saabiriin. Waxaa jira gabdho yaryar oo dulman oo anagu aanan ogayn, kuwa hadday shaqaynayaan lagu gubayo, kuwa jirdil loo geysanayo, kuwa waariskood intay dhinteen ilaa hadda Saabiriinba ka daran oo annagu aan ogayn. Inaan isdhiidhinno, inaan labarada kala qoranno, inaan guruubyo samaysanno, inaa abaayo in ma aragtay wax walba oo dhibanaha haddaa aragtay, ilmo yaroo oynaya haddaa wadda ku aragtay, xataa inaad soo sheegi kadhib, inaad soo sheegi kadhib. Hadda Saabiriinta ku dhacday miyaa ogeyn? Miyaa ogeyn? Qadar Ilaahay soomay ahayn? Ayadoo qadar maamo hooya dhowr iyo toban ciyaala dhashay naxariis la soomaysaa u gelin. Kuwa ka daran baa jira, kuwa aan ogeyn baa jira, kuwa la kufsanayaa jira, kuwa la cunayaa jira. Intaa inaan soo sheegno, inaan iska dhiidhinno, inaan cadowga iska qabanno, inaan waxa dulmi iyo cadow nagu ah dumar haddaan nahay iska celin. Ilaahay baa wax walba naga qaban kara, laakiin inaan iska dhiidhino, iska qabanno gabadhaa yartahay Saabiriin xaqeeda aan u dhiidhinno, walaalayaal aan u dhiidhinno, dhiigaa isku yeelno. Gabadheertaa walaasheeda talaagada ku jirtaa naag.
Waa harar. Hadday soo baxdo dad kale cunasaa. Ma rabno, ma rabno aan ka dhigi.
Weydo annagoo dhan baa cadaalad weyne. Saabiriin cadaalad hadday weydo, in cadaaladeedu waa cadaaladda gabdhaha yaga. Saabiriin cadaaladeedu waa cadaaladeeda, waa cadaaladda mustaqbalka jiilka soo socda, waa cadaaladda gabadhayda guriga Augusta iyo midda dhalan doonta. Saabiriin cadaalad bay rabtaa. Waa shaqlanayaa.
Waayahay, waalidiintan baaqan ay haatan soo saareen maalinimada berri ah ay og yihiin waxa dhici kara, si la mid ah sidii maalin hore markii naagtaasi maxkamadda la keenay dhacday oo kale ay haatan rabaan inay ka hortagaan oo ay ka hortag ay sameeyaan. Waalidiintan ay ugu baaqaan in caruurtooda ay markaasi ilaashadaan oo ay guryaha ku hayaan, maadaama maalinimada berri ah loo balansan yahay in maxkamadda dib loo keeno naagtii sida foosha xun u dishay Saabiriin. Dadkaasi banaanbaxayay waxay rabaan oo keliya oo juhdigaas intaa la eg ay u bixinayaan sidii Saabiriin ay markaasi cadaalad u heli lahayd. Qaabka ugu fudud ee Saabiriin ay cadaalad u heli lahayd ay rabaan. Haddii ay meel ay si wax ka noqdaan, go'aanka shacabka in la sii ogaado ay rabaan. Laakiin arrinka hadda waa laga fiican yahay. Wadooyinka waxay ka mid yihiin hantida dadweynaha, waana main source of infrastructure-ka, yani waa il dhaqaale. Marka dadweynaha waxaa looga baahan yahay in arrinka ay ilaaliyaan, awaamiirta hadda ka soo baxaysa guddiga waalidiintana ay qaataan oo ay caruurtooda ay guryaha ay markaasi ku ilaashadaan, maadaama Saabiriin naagtii dishay haatan maxkamadda ay saaran tahay oo haatan maxkamadda ama dowladda ay markaasi gacanteeda ay ku jirto, dowladdana ay markaasi war ka soo saari doonto, awaamiir ka soo saari doonto, la xukumi doono. Laakiin waynu arki doonaa maalinimada berri ah wixii ka soo baxa maxkamadda ee ku aadan naagtaasi, weliba qaabka haatan Puntland ay naagtaasi ay markaasi u wajahdo iyo weliba sida Saabiriin cadaalad loogu raadiyo. Dadka bulshada reer Gaalkacyo runtii, gaar ahaan haweenka, guud ahaantooda waxaa ka go'an in Saabiriin ay cadaalad hesho. Si lamid ah waxaan marna la xaqiri karin dadaalada culimadu ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo ee ku aadan sidii Saabiriin ay cadaalad u heli lahayd. Labadaasi waa culimada weliba haweenka runtii doorkooda ku aadan sidii Saabiriin cadaalad loogu heli lahaa runtii marnaba lama qarin karo, lamana dafiri karo. Marka guddigan waxay leeyihiin maalinimada beriyaha isku soo baxyadii daraad dhacay oo kale ayaa dhici kara. Dadweyne shacab ah ayaa soo buux dhaafiyay afaafka hore ee maxkamadda, wadooyinka ay markaasi ku gubiyeen taageero, laamiyada ay burburiyeen. Arrinkaana looma baahna runtii, waana ceeb ay leeyihiin, dhaqan ahaanna ma wanaagsana. Marka baaqaasi ayaa hadda la soo jeediyey in arrinkaa laga sii baarandego, berrina aysan waxba dhicin, maadaama berri loo madalsan yahay in naagtaasi dilaaga ahayd mar kale maxkamadda loo soo taago, dadweynahana ay guryahooda ku sugnaadaan oo ay warbaahinta kala socdaan si toosa. Warbaahinta ayaa si toosa looga soo tabin doonaa. Waxaa loogu baaqay marka in markaasi maxkamadeyntaasi ay si toosa ay markaasi warbaahinta ay ugala socdaan maxkamadeynta naagtaasi. Maxaa idinkaga baxay fikradiina? Maxaa idinkaga baxay saaxiib yaal? Fikradiina xor ayaad utiin, qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagi kartaan. Inta barnaamijkan barnaamij liman kun dano sidaas iyo nabadgelyo.